Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam walaalahayga qaaliga, waa walaalkiin Maxamed Xaashi oo maanta jecelna business cusub oo cryptocurrency inaan idiin soo gudbiyo. Waa business ka duwan businessyadii aan hore u naqaanay. Sida ogtiin, cryptocurrency 1800 oo company ayaa maanta marketka jooga. Dhammaantood waxaa shayga ka maqan wuxuu yahay dhinaca guaranteega. Qofku hantida uu companygan gashanayo inuu yahay hantidiisi, inuu heli karo markuu u baahdo, inuu hanti uu heli karo ay noqoto, oo mataqaana wax la taaban karo wixii inay yihiin, oo khasaaradeeduna yar tahay ayaa ka maqan dhammaantood. Companygani marka wuxuu keenay wejigii labaad ee cryptocurrency-ga, qofku hantidu gashanayo inay tahay hanti la taaban karo oo berita u baxsan karo wax kastoo dhaca. Waana insha Allah waana sharaxaynaa, markaas gadaal baynu ka sharaxaynaa inta kale. Companygan waxaa la yirahdaa Olives, waxaa loo soo gaabiya Aurum oo dahabkii iyo Life oo noloshia. Ilaan dahabku waan ognaa waxyaabaha aan isbedelin weye. Ujeedooyinkiisa ugu ballaarana wuxuu yahay inuu macnaha noqdo jawaab u helo 80% adduunyada dadka ku nool. Sida la socotaan, cryptocurrency ama digital money ma aaminsana, hawo beena u yaqaanaan. Marka finally waxaa la helay jawaabtoodii ahayd hantidoodii inay mar walba heli karaan oo ay mataqaana awood u leeyihiin, inay ogyihiin waxay gashay iyo hadhowtana qaadan karaan hadday u baahdaan. Sidaa ognahay, waagi hore lacagta waxay ku bilaabatay waxaad ugu baahantay, waxaan ugu baahanahay. Egyptianka dahabkii sameeyey, sida la socoteen, goldiga ahaa. Waxaa ku xigay mataqaana Chineseka oo lacagta xaanshida sameeyey. Haddana lacagta xaanshida dahab baa backed up u ahaan jiray. Haddana mataqaana waxay dhammaatay lacagtii dahabka, waxaa la joojiyey 1971-dii. Haddana waxaa soo baxay markii dhibkii khasaarihii batay dhinaca dhaqaalaha xaanshida, cryptocurrency ayaa soo baxay ama digital money. Ayaga laftigoodii khasaaradoodii ayaa hadda badatay iyo fluctuation lacagtooda aad marna waa kor bay aadaa, marna hoos bay aadaa. Xal kale ayaa loo baahday sidoo kaleeto, xalkuna wuu noo soo socdaa insha Allah. Waa maxay faa'iidooyinka cryptocurrency bini aadanka u leeyihiin? Wuxuu yahay inay dadka masaakiinta bangiya siiyaan, inay isku diridda xawaalada iyo inay u raqiisiyaan, iyo inay hantida qofka inay u badbaadiyaan. Sababtoo ah xaashi haddaan inta gashato, mataqaanaa lacagta barkinta gashato oo aad barkato, sanado ka bacdi way qiimo dhacaysaa, inflation baa cunaya. Laakiin cryptocurrency-gu badanaa kor ayuu u socdaa. Waa dhacaa, marar badan way dhacdo inuu hoos u dhaco, laakiin haddana wuu kabtaa inta badan. Waa maxay labada shay oo companyga ugu muhiimsan? Waa security iyo stability waxa la yirahdo. Labadaas shay ayaa ka maqan cryptocurrency-ga maanta jira. Security, hantidii aad gashatay companygan hanti kale inay ka tahay inay jirto backed up u ah oo guarantee u ah, iyo sidoo kaleeto stability inay jirto oo ah in priceka lacagtu stable yahay. Kan lacagtiisu waxay stable ku noqotay, coin kasta waxaa guarantee u ah qayb dahab ah. Qiimaha shilinku marna dahabka la socda coinka oo blockchain ku qoray kama hoos mari karo. Sidoo kale dukaamada ayaa loo bandhigi doonaa. 10% adduunyada waa taqaanaa cryptocurrency, waa jecel yihiin, 10% waa diidan yihiin, 80%na haway u yaqaanaan. Companygana wuxuu target ka dhigto hadda rabaa inuu jawaab u helo waa 80% adduunyada inteedii badnayd weeye. Sababtu maxay tahay? Hantida qofku gashanayo waa hanti la taaban karo oo backed up leh, dahab ayaana backed up u noqonaya. Waa noo soo socdaa. Answerku maanta muxuu yahay? Marka maanta waa lacagta ugu casrisan adduunyada, waa secure gold coin, waa coinkii dahabku backed up u ah. Wax cusubna maaha in mataqaanaa lacagta uu dahabku backed up u yahay. Haddaad xasuusiyo, xaashidu wixii ka horreeyay 1971-dii, xaashidaada intaad qaadato bangiga gashada, in yaroo gramkaaga dahabkaa qaadan jirta. Marka wax cusub maaha lacagtii casriga ahayd iyo dahabkii in hadda la iswaafajiyo. Kambanigana laakiin ugu horreeya. Ila dhegeysta cajaladan, waxay ka turjumaysaa sida dahabku uu mar walba security mataqana dhinaca securityga uga fiicnaa mid lacagaha aan lahayn mataqaana dahabku unan mas-uulka ka ahayn aan u oolin.
Today, the vast majority of the world's population is unaware that money has lost its true essence. That is, money no longer maintains its economic value as over time it depreciates. Why? Because money has lost the intrinsic value that gold and silver used to bring to it in the past. The ancient Egyptians introduced gold as a form of currency around 5,000 years ago. This idea quickly spread throughout the world as national and global trade emerged. For the following millennia, gold was the medium for exchange, durable, finite, and governed by the economic principle of supply and demand. However, while very stable, it too had its limitations. Gold was heavy to carry and risky to transport, so the idea of storing gold in reserves and issuing IOU notes for the respective amount was born. Those IOU notes later turned into the modern day banknotes, with one exception.
The classical gold standard dictated that currencies were completely backed up by gold. For every note printed, its respective value in gold was stored, ready to be redeemed. This restricted the government or the central bank's ability to print notes freely. These restrictions were later reduced and eventually removed. The gold standard was brought to an end, and today the practice of freely printing money is being exercised unlike ever before. Between 2008 and 2018, more money has been printed than at any other time in history. The inevitable financial crisis of 2008 led to an uprise of distrust in established financial institutions, leading innovative minds to create systems that bypass the necessity of human input altogether. This paved the way for the inception of blockchain technology and cryptocurrency. Governed entirely by computational power and mathematics, it is everything that the current financial system isn't. Borderless, secure, transparent, accessible, not susceptible to human corruption, and most importantly, finite. However, in its brief history, the cryptocurrency market has proven to be extremely volatile. This is because there is no asset to back up the cryptocurrencies and therefore stabilize and manage extreme fluctuations. History shows that fiat currencies can and have failed over time. We also know that currencies with an intrinsic value like gold have proven to be the most stable and served humanity for the longest period. It is only logical then to combine the stability and durability of gold with the technological superiority of cryptocurrency. Introducing the next step in the evolution of money, Secured Gold Coin. SGC is a cryptocurrency backed by gold with a limit of 500 million coins. SGC runs on a blockchain truly capable of serving the global market, where each coin is backed up by and linked to a recorded sum of gold. Led by a team of dedicated visionaries committed to integrity, the founders continue to work on an array of projects to increase the utility of the coin, primarily focusing on usability and education. SGC is social, global, and easy to access. It provides a unique opportunity to nourish and develop an exponentially growing number of users and merchants through a system that will ultimately aid the utility of SGC. The question is not if asset-backed cryptocurrencies are going to play a role in the world of payments. The question is, are you going to take advantage of it? If so, be sure to set up your financial future and join the most significant platform to do so, Secured Gold Coin.
Waad ujeedaan, wax badan buu ka duwan yahay macnaha lacagihii hadda jira cryptocurrency-yada, sababtoo ah dahab baa backed up u ah. 500 oo milyan oo coin ayuu samayn karaa. 60% hanti kastoo aad gashato dahab ayay ku jirtaa. Dahabka shahaadadiisa waxaa ku siinaya bangi ayaa ku siinaya markaas dahabka haya oo waddankaas Singapore ku yaala. Dhowaan waxaan team baa organize garaynaynaa inaanu israacno dhammaanteeno, aan wixii dahab oo dashboardkeena noo yaalo aan xaq u lehna inaan kasoo qaadano, wixii inaan taaban karno ayaa loo baahan yahay. Wax kasta waa inaynu taabanaa. Sidoo kaleeto dukaamadii ayaa la furi doonaa muddo dheer iyo mataqaanaa sanado badan oo mataqaanaa future ahna plan ah way leeyihiin. Security-ga adii sheegahaya muxuu uga duwan yahay kuwa hadda maanta jira? Cryptocurrency-da maanta jira hanti haddaa gelisa kama soo ceshan kartid. Kan 60% mataqaanaa hantida aad companyga gashato dahab ayaa backed up u ah oo meel buu yaalaa deposit. Lacagtaas kama lama geliyo, companyguna ma qaato. Waa hanti meel taalo, agreement ku taalo adiga iyo companyga iyo bangiga idin dhexaysa. Shahaadadana bangiga ayaa ku siinaya oo akoonkaaga ayaa lagu soo gelinaya. Sidoo kaleeto dahabku wuxuu yaalaa mataqaanaa wuxuu yaalaa waddankaas Singapore, sidaan idiin sheegay, oo bangi buu yaalaa. Sidoo kaleeto waxaa laidin siinayaa credit card, credit card kaas oo relationship la leh lacagtaadii 60%kii meesha taalay. Waxaa laga yaabaa in isweydiinaysaa 40kii xaggee aada? 40ku waa macaashkaagii meesha ku jiraya, macaashkii companyga. Qof baa weydiiyey maalin dhaweed, wuxuu igu yiri: "Maxay ku dhacday inaan 100% dahab meel naloo dhigayn oo wax naloo gelinin?" Hadde maxaa lagaa dheefaya? Hadde kambanigina wax kaa dheefi maayo, dadkuna waxba kaa dheefi maayaan. Markaas ilaa in la kala macaashaa la rabo, la kala faa'iido. Marka 60% lacagtaada waa secure, lama taabtaan waayo, dahabkaasi ku jirta. Adiga unbaa go'aan kale inaad la baxdo. 40%ka macaashkaagii kii kambaniga ayaa ka imaanaya, coinankii ayaa lagu siinaya mataqaanaa. Waxaa kaloo la imaanaya Coinankii iyo waxbarashadii iyo waxa la yirahda points ayaa 40%-ka lagugu siinaya. Haddaad 535-ta euro hadda gashato, tusaale ahaan, wuxuu hadda ku siiyaa 250 coin ayuu ku siiyaa. Promotionka hadda jira 500 coin ayuu ku siinaya, tusaale ahaan. Haddaa ku dhufato 2 euro coinanka keliya, waa 1000 euro ka badan. Lacagtaa gashatana 535 ayay ahayd. Coinanka la socda 40%-ka keliya ayaa hantidaadii mataqaana ama la-eg ama ka badan. Iska dhaaf 60%-kii adiga meesha ku yaalay, oo waxbarashadiina kuu dheer tahay, oo mataqaana waddanka UK iyo waddanka Australia laga aqoonsan yahay shahaadooyinkooda ayaa kuusii dheer ayadana. Marka waa system loogu talagalay inuu runtii aad u shaqeeyo. Haddaa rabto inaad kambaniga dhowr bilood kabacdi ka baxdo, 60%-kaaga credit ahaan baad ugu shubanaysaa Mastercardka, waadna la bixi kartaa meel mashiinkaa doontid, oo meel kastoo mashiin leh ayaad kala bixi kartaa. Marka waa security aad u fiican ayaa leedahay lacagtaadu. Goormuu market ka tegaya? Muxuu yahay jidka ku tegaya marketka? Hadda waxaa lagu jiraa xilligii bilowgii pre launchiga ayaa lagu jiraa. 6-da October ayaa launchiga dhacaya. Sidoo kaleeto Mastercardka hadda waa apply garan kartaan. Qof kasta oo fadlan soo gala kambaniga, leaderada la hadlaya, ku khasba ama mataqaana ku booriya inuu KYC-giisa inuu durbageliyo. 2 beri gudahood KYC-ga waa ladiisoo approve garaynaya. Qofka KYC-ga loo approve gareeyo ayaa Mastercardkuna usoo baxaya, oo Mastercardkii markaas buuxin kara applicationkiisi. 2 week kabacdi waa ku imaanaya. Marka runtii ku booriya qof walba inuusaas dhiganin oo hore ka geliyo KYC da. Sidoo kaleetona dukaamadii ayaa la daaraya. Sidoo kaleetona markaa kadib marketkii iyo exchangiga ayaa furmaya. Laba shay markaa helnayaan marketka tegaynaa bay yidhahdeen. Number one, 250,000 oo qof markaan gaarno, hadda 20,000 bay ku dhow yihiin, ayaan dukaamada furaynaa oo mataqaanaa lacagtaada wax ku gadan kartaa. Marka 1 milyan oo euro maalin walba gadnana, exchangegii ayaanu furaynaa oo meel walba adduunka aad lacagtaada ka cash garaysan kartid. Network ayuu leeyahay sidoo kaleeto kambanigu. Maxaa laga gataa? Waxbarashaa laga gataa. Saa idiin sheegay, waddankaas Australia ayaa jaamacadahooda ayaa waxbarashadan aqoonsan. Shahaado kasoo qaadato. Haddaa wax baranayso, shahaadada ka weyn ayaad aadi kartaa. Kuwii hore waa lagaa jaraya, uma baahnaad dib ugu noqotid. Sidee qayb looga noqdaa marka packageyadan? Maxaase la gashtaa kambaniga? Kambaniga waxaa la gashtaa packageka ugu yara laga iibsado waxaa la yirahdaa initial, waa 100 euro. 50 token ayuu hadda ku siiyaa. Waxaad u fahantaan tokenadaas ilaa iyo 6-da October unbay tokena ahaanayaan. Split iyo waxaasi kambanigan ma jiro. Tokenadaasi halkii tokenba hal coin ayuu dhigmaa SGC ah. October marka la gaaro waxaad u bedelanaysaa coinankaaga saxa. Waa lagu tusi doonaa qaabka loo bedesho maanta, laakiin promotion ayaa jira. 50 keliya ma helaysid, 100 baad helaysaa ilaa 6-da October laga gaarayo. Wax kasta oo aad gashato coinankaaga waa lagu labajibaaraya. Kan ku xiga waa 535 euro haddii feega lagu daro. Normally 250 buu ku siinaya, 500 oo coin ayuu ku siinayaa hadda. Haddaa 2 euro ku dhufato, 1000 euro waa ka badan yahay. 60% hantidaada ogow meel bay ku taalay, credit cardna waad haysataa. Marka securitygaagu aad iyo aad buu runtii u qiimo aad buu u sarreeyaa. Xataa 40%-kaaga haddaad dhowr qof, shan qof, toddoba qof kambaniga uga faa'iidaysid, 40%-kaagina waa kuusoo noqotay lacagtaaduna. Wax riski haba yaraatee aad ku jirto inaba hala ekaata ma jirto, faa'iide mooye. Kunku waa lamid iyo 35-ta euro waa 510. Hadda waa laba jibaar, 1,100 euro ayuu ku siinaya ilaa 6-da October laga gaarayo haddii Ilaha idmo. Kan kusii xiga waxaa la yirahdaa Tycoon. Waxbarashada ilaa level 4 ayaa baran kartaa. Maadaama uu double jiro hadda, 5,250 coin tokens ayaa hadda helaysaa oo u dhiganta 5,250 coins u dhigmaysa. 6-da October wixii ka dambeeya aad u bedelanaysid. Kan ku xiga waa business diploma ayaad baran kartaa ilaa iyo halkaas. Wuxuu ku siiyaa ilaa iyo 16,000 oo token in ka badan. Tokenadaas ayaad markaas waxaad u bedelanaysaa haddaa rabtid. Mataqaanaa 6-da October wixii ka dambeeya ayaad coins u bedelan doontaa. Kan ugu weyn wax oo dhan buu cover gareeya, waxbarashada iyo wax walba. Haddii laba jibaarka lagugu daro waa lix iyo 27,000 iyo xoogaa tokens ayuu ku siiyaa. Haddii aad rabtana waxaad u bedelanaysaa markaas October wixii ka dambeeya coinska ayaad u bedelan kartaa. Sidee u shaqeysaa? Package baa gadatay, tokenada ayaa lagu siiyey, promotion tokens ayaa lagu siiyey. 6-da October wixii ka dambeeya coins ayaad u bedelan kartaa. HGC coinkaagana 60% waxaa backed up u ah dahab ayaa ah. Micnuhu wuxuu yahay, halkii coin hadduu joogo matalan 2 euro, 102 €1.20 oo dahaba ayaa backed up u ah. Waa sababta loo yidhi haddii market kasta uu tago kama hoos mari kara qiimaha shilinkani inta 120-kaas dahabka ah ee backed up u ah qiimihiisa maalinkaas uu yeesho. Sidaan sheegnayna, coinka waxaa backed up oo dahab ayaa backed up u ah. Kan waa stabilityga idiin sheegaya, fluctuationka iyo qiimo dhicidda faraha badan ee ku imaanaysa lacagta inay yar tahay. Hadduu 2 euro kugu jooga shilinku, matalan ahaan, garaamkuna ahaa, garaamka dahabka oo mas'uulka ka ahna uu ahaa 6 gram, Haddaad 5 euro uu gaara qiimuhu, gramku weli waa 60 gram, laakiin coinankii baa yaraaday. Marka marba marka ka dambaysa oo coinku qaaliyoobo, packageyada coinanka bixinayaan waa yaraanaya, gramka markaa backed upka u ahna waa sii badanaya. Intaas weeye xigmadeedu. Laba option baad leedahay: inaad soo gashay companyga ood packageyadaada iska gadatid oo iska joogtid ood iska sugatid inta marketka la furayo, iyo inaad networka ka qayb qaadatid oo dadka faa'iidada keenaya aad qayb ka noqoto. Marka ugu horeysa waa inaa ogaatiin, lacag company iska bixiyaa ma jirto. Qof walba dadaalkiisa, disclaimer weeye, ayaa ku xiran tahay ayaa wax lagu helaa, iyo teamkaaga adigu waxaad dhisataan ayaa lagu helaa hanti. Qaybta ugu horeysa waxa la yidhahdaa direct sale. Qof kastoo businesska soo geliso, wax kastoo hantida ay gashtaan, companyga wuxuu ku siinayaa Saturdayda, Talaada, Saturdayda 10% ayuu ku siinayaa. Mataqaanaa, oo direct sale ayuu ku siinayaa. Lacagta qofka maaha, faa'iidada guud ayuu kaa siinaya companygu. Qaybta labaad waa team work. Adoon dad keenin baad lacag heli kartaa. Tan laba qof haddaad keentid, labadii laba keenaan, labadii laba kala keenaan, team weyn bay dhismayaan. Markaas let's say teamka midigta 70,000 oo euro ay noqdeen packageyada weekan gadeen, teamka bidixduna 40,000. Labadaada lugood midda yaroo leska ah ayaa lagaa siinaya 10%. 40-ka ayaa yar, waa 4,000 oo euro. 40-kii waxaa laga jarayaa 70-kii. Waxaa leeyahay 40-ka kun waxaa laga jarayaa, yes, let me check. Yes, 40-ka waxaa laga jarayaa markaa 70-kii, 30-ka kun oo balancega meesha ku olaya. Taasna waa lagu bageray oo zero noqonaysaa. Marka next week waxaad ka shaqeynaysaa lugtaada leska ah. Haddaad lacag keentid, dhinacan waad ku helaysaa. Haddaad keenin, direct salekaaga waa leedahay. Midda kale ugu dambeysa, bonuska waa matching bonus ayaa la yirahdaa. Aad uguma dheeraanayo. Waa afarta qof ee midigta kaa xigta aad keentay iyo afarta qof ee bidixda kaa xigta ee adigu aad keentay. Matalan qof baad keentay, qof buu sii keenay, qof buu sii keenay, qof buu sii keenay. Afarta qof ee midigta iyo bidixda hadday active yihiin oo dad shaqaysanaya yihiin, lama rabo dad inta coinan gatay iyo package gatay aan dhehe iska fadhiyo market ka suganaya, kuwaas wax lagama helo. Afartaa qof ee mataqaanaa bidix iyo bidix hadday shaqaysanayo leadera yihiin, kan ugu horreeya hadduu helo weekan 10% ayaa leedahay wuxuu helay. Kan ku xiga waxaad leedahay hadduu 10%, kan ku xiga 20%, kan ku sii xigana waxaad leedahay 20%. Waxa ugu dambeysa leadership rankinga. Darajooyin buu leeyahay companyga la gaaro. Kan ugu horreeya waxaa la yidhahdaa team leader, waa 7,000. Kan ku xiga adiga teamkaaguna wada keentaan weeye. Kan ku xiga executive ayaa la yidhahdaa, waa 40,000. 10,000 oo kamid ah waa ina lugtaada leskaada waa ina ka timaadaa. Team leader ayaa ku xiga, waa 80,000. 40,000 oo kamid ah waa ina ka timaadaa dhinaca lugtaada yarayd. Kan ku xiga waa regional director, €2,500 ayaad leedahay oo cash ah. Haddaad macnaha haddaad darajadaa gaarto, lacagta akoonkaaga week walba aad ku heli kartaa ugu badnaan waa 20,000. Haddaan kor u noqdo, team leaderka ku noqdo, weekgii lacagtu heli karaa 70,000 ayaa ugu badan, executiveka 20,000, team leaderka 20,000, regional directorka 20,000. Waa runtii companygan caadi maaha. Team leader ka waraada oo barbarada akoonkaaga hadduu ilaa €20,000 weekgii oo commission haddaa heli karto, waa runtii aad bay powerful u tahay. Chairman waa half a million euro, 200,000 waa hal dhinac ka timaadaa. Waxaa 25,000 weeye weekgii minimum waxaa heli karto. Rolex saacadaas ayaa lagu siinaya, Rolex la dhaho. Vice president €15,000 ayaa lagu siinaya. 30,000 ayaa limitkaagu gaaraya ilaa iyo mataqaanaa week walba intaa heli karto. 1.5 milyan ayaa lagu gaaraa, lacag gaaraysa 28 beri gudahood adiga teamkaagu inaa keentaan, oo half a million kamid a weliba hal dhinac ka imaanayso, lugtaada yareed ka imaanayso. Madaxweyne waa midka ugu weyn, €60,000 ayaad leedahay cash ah. 35,000 ayaad weekgii ugu badnaan akoonkaaga ku heli kartaa commissiona. 8 milyan oo euro ayaa lagu gaaraa inaad adiga teamkaagu soo gelisaan companyga 28 beri gudahood, oo 1.5 milyan ay hal dhinac tahay. Marka badanaa winnerka see lagu ogaadaa? Kan guuleysta companyyaasha waxaa lagu ogaadaa waxay tahay, waxaa laga fiiriyaa marketka, micnaha ma u baahan yahay maanta cryptocurrency cusub? Yes, waa u baahan yahay. Kuwii hore o dhan waa tacbaan oo waad aragteen. Asset backed up waa u baahan yahay, mid hanti ka taalo oo hanti taalo meel. Productiga maanta ay keeneen ma loo baahan yahay? Yes, packagedooda waa loo baahan yahay, coinanka ay bixinayaan waa dahab baa backed up u ah. Waqtigu ma ku habboon yahay? Yes, waqtigu waa ku habboon yahay. Xilli waxay yimaadeen mataqaanaa cryptocurrencyga hore dhan laga soo taagan yahay oo mataqaanaa wax cusub loo baahan yahay. Aad baa marka kan loogu baahan yahay. Waxaa la rajeynaya in adduunka o dhan aad ugu faafino doona bilaha soo socda. Ma leeyahay mataqaanaa hoggaan iyo mataqaanaa meel uu hiigsanayo? Yes, wuu leeyahay, absolutely wuu leeyahay. Mataqaanaa waana business ay qof walba uu ka qayb qaadan karo. Go'aanka adaa iskale, ama ready baa tahay waad bilaabaysaa marka intaas dhan kuusoo sharaxnay, ama su'aalaad qabtaa, ama adiga kuma, intuba absolutely waa okay. Mataqaanaa dadku no inay ku dhahaan dadku ma aha micnaheedu inaysan rabin businesska. No bay ku leeyihiin, micnaha waxay ka wadaan ma fahmin waxaani wuxuu yahay wey. Marka later on markay gadaal ka fahmaan way soo geli doonaan. Marka Qaar horaan u haysanay. Qofkii coinankiisa haysta cryptocurrencyada kale waa haysan karaa ilaa marketyada ka tegayaan, insha Allah waa laga faa'idi doona. Kan qofkii doona, walaalayaal, qayb ka noqon kara oo wax dheeraada raadinaya oo wax ku darsan kara. Business sidiisaba waa wada faa'iidaysi iyo mataqaana ka qayb qaadasho. Aad baad ii salaamaya walaalkeen Maxamed Xaashi. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Wixii su'aalaha iyo jawaaba, insha Allah mobilkaas hoos ku qoran ayaad iigu soo gudbin doontaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.